Александр Григорьевич Лукашенко
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in xeelad dagaal aawadeed uu dalkiisa hub nukleera ugu rakibi doono waddanka Belarus. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in tallaabadaasi aanay ku xadgudbi doonin heshiiskii dhimista hubka nukleerka, isagoo isbarbardhig ahaan u soo qaatay sida Maraykanka uu hubkiisa u keena wadamada Yurub, sida lagu sheegay warbaahinta qaranka Ruushka. Moscow maamulka hubkeeda uma wareejin doonta Minsk, ayuu Putin sii raaciyey. Maraykanka ayaa sheegay inuusan rumaysnayn in Ruushka uu isu diyaarinayo isticmaalka hubkaasi nukleerka kadib shaacinta rakibitaankiisa. Ma hayno sabab aan wax ugu bedelno istiraatiijiyadda hubka yaga nukleerka ah, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sidaasi ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Maamulka ka arramiya waddanka Belarus ayaa xulufo aad u dhow la ah maamulka Kremlin ka taliyo, waxaanay taageereen duulaanka Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa telefishinka qaranka Ruushka Sabtidii uu sheegay in hogaamiyaha Belarus Alexander uu muddo dheer soo hadal qaadayay arrinta in xeelad dagaal ahaan hubka nukleerka lagu rakibo gudaha dalkiisa. Ruushka ayay u badan tahay in 1da Julaayo dhammaystiro dhismaha goobta lagu rakibi doono hubka nukleerka ee la dhigi doono Belarus. Tiro yar oo hanaanka gantaalada Alexander oo xeelad dagaal ah, kuwaas oo loo adeegsan karo in lagu rido hubka nukleerka ayaa la geeyey waddanka Belarus, ayuu yidhi madaxweyne Putin. Ma uusan caddeyn marka hubkaasi la geyn doono Belarus. Geynta hubkaasi waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyey tan iyo bartamihii sanadkii 1990-meeyadii, markaasoo Moscow ay hub nukleer ah u yaaleen meel ka baxsan dalkeeda. Burburkii Midowda Sofiyeeti 1991-kii ayaa hubka nukleerka waxa uu yaalay afar dal oo markaasi xor noqday: Ruushka, Ukraine, Belarus ee Kazakhstan, iyadoo 1996-kii lasoo afjaray dib u soo celinta hubkaasi ee Ruushka. Hadalka madaxweyne Putin ayaa imaanayo xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu soo cusboonaysiiyey codsigiisii ahaa in xulufadiisa reer galbeedka ay siiyaan taageero dheeraad ah oo militari. Horaantii toddobaadkii tegay ilaa iyo 18 dal ayaa saxiixay heshiis ay dalkaas uu dagaalka la degay muddo sanad ah ku siinayaan ugu yaraan 1 milyan oo artillery. Hase yeeshee, waraysi uu madaxweyne Zelenski siiyey wargees ka soo baxa waddanka Jabaan ayuu ku sheegay in Ukraine ay suurtagal tahay in bariga dalkaasi aanay ka qaadin duulaan rogaal celis ah ilaa ay ka imaanayso rasaas dheeraad ah. Maxamed Koronto, wararka telefishinka Som News.
Що за останній тиждень, що за останній місяць, другий.
Si fudud u dir lacag hana lagugu soo diro adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Haddaba si aad u dirto lacag adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking, ugu horeyn waxaad soo kicisaa applicationka, kadibna ka dooro transferska ama si fudud taabo plus si aad lacag ugu wareejiso koontooyinkaaga kuu gaarka. Fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn taabo halka ay ku qoran tahay To Own Account. Dooro koontada aad ka wareejinaysid lacagta, kadibna dooro koontada aad ku wareejinaysid. Geli lacagta aad rabto inaad wareejisid. Raaci faahfaahinta. Taabo Proceed si lagugu gudbiya qaybta xaqiijinta. Haddaba hubi oo xaqiiji koontada aad ku wareejinayso iyo lacagta aad dirayso. Kadibna dooro Confirm si aad u dirto lacagta. Si aad lacag ugu dirto qof kale ama goob ganacsi, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn taabo halka ay ku qoran tahay To Other IBS Account. Kadib dooro qofka ama meherada ganacsi aad lacagta u wareejinaysid. Haddii ay tahay markaagii kuugu horraysay, waxaad doorataa New Payment. Kadib dooro akoonka aad lacagta ka wareejinaysid. Waxaad gelisaa shanta nambar ee ugu horreysa akoonka macaamiilka, customer ID, ama akoonkiisa oo dhammaystiran. Waxa uu sistamku kuu soo qaban doonaa magaca macaamiilka. Kadib ku darsa liiskaaga adigoo taabanaya Add to Beneficiary option. Geli xaddiga lacageed ee aad rabto inaad wareejiso. Kadib raaci faahfaahinta. Taabo Proceed si lagugu gudbiya qaybta xaqiijinta. Haddaba hubi oo xaqiiji koontada aad ku wareejinayso iyo lacagta aad dirayso. Kadib dooro Confirm si aad u dirto lacagta. Ka jawaab su'aalaha si loo hubiyo dalabkaaga, kadibna taabo Submit. Waad ku guulaysatay lacag dirista. Mahadsanid macaamiil. Goob kasta iyo goor kasta ku xirnow IBS Mobile Banking.